Dhaqankii annagoo matalana iyo bulshadii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaan maanta halkan uga mahadnaqanaa dhammaanba intii maanta gurmadka ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana musharax madaxweyne, iyo wasiirada ay kow ka tahay Marwar Samsam. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa gurmadka ay maanta nala soo gaadheen ee dadweynaha shubankuu ku dhacay ay ka soo gaadheen. Waan ka mahad celinaynaa, 100% baan ka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waa arrin weyn oo aad iyo aad aanu ugu riyaaqnay in maanta wafdi intaa leeg uu u soo gurmado dadkaa dhibaataysan. Haddaannu bulshadii gobolka nahay waannu ka mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay jasaakumullah khayr, wixii aadna soo gaadhsiiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa haddaannu bulshadii nahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqannaa hay-adihii iyo intii ka qayb gashay iyaduna sidii loo daaweyn lahaa dadweynaha uu shubanku soo ritay. Waxaannu leenahay waajibkiinni baad gudateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo ku hadlana magacii bulshada gobolka waan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waxaanu ugu sheegaynaa haddaanu nahay bulshadii gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama, inaad kasbatay dadkii sidii horeba aad ugu kasbatay. Abaalkaana waanu ku haynaa, maalinteedana waan la suganaa inaanu abaal celino. Maalinteeda ayaanu annaguna abaalkaa aanu celin doonaa haddii la idhaahdo. Dhammaantiinba dadka noo soo gurmaday ee dareenka muujiyey waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaad wasiiradii iyo aad tihiin madaxdii qaranka, dhammaantiinba waanu idiga mahad celinaynaa. Intii wasiirku uu sheegay xagla toosiyana waanu fahansannahay, waanu fahansannahay in waliba meel walba waxa yaalla ubaa lagula tacaalaayo loogu gurmadaa. Wax alla waxaanu ka qabnaa ma jirto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga. Waad mahadsantihin, wasalaamu.